Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkore warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey sharci muhiim ah, maamulka Hirshabelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo heshiisyo kala saxiixdo ku aadan qaabkii loo xakameyn lahaa dagaal beeleedyo soo laalaabtay kana dhacaya xadka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo miinabaarisa waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Garena si weyn ayuu arrintaasi usoo dhaweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magacaabis xil sameeyey maanta. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa maanta kulan inay ku yeeshaan Muqdisho. Amnigana si weyn ayaa loo xaqiijiyey. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaacna waa nagantoodna ku mahadsantii la socodka ila jaanqaadka warkayaga.